Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Halaaatun uqsimu calayhin", saddex waxyaabo waa ku dhaaranaa. Nebigaa dhaaranaa. Saddexdan waxyaabood uu nebiga ku dhaartay maxay tahay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahayna jecel meel waddankaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan jeclahay inaan idiinla wadaago xadiid aada u qiimo badan oo Caaisha radia Allahu canha ka warinaysa nebigana sala Allahu calayhi wasalam, oo Cumar ibn Cabdilcasiis raximahu Allahu tacaala uu yidhi: "Idaa samictum mithla hada alxadiid", haddaa maqashaan xadiidkan oo kale, xadiidkan oo kale haddaa maqashaan, Curwa uu ka warinaya Caaisha radia Allahu canha, faxfaduuhu, xifdiya. Xadiidka waa saxiix waaye ama waa xasan waaye. Saxiix Aljaamicna wuu ku jiraa. Sheekh Albani wuxuu ka dhigay saxiix, culimo kalena way saxiixiyeen. Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay, Nebi Maxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Halaaatun axlifu calayhina laa yajcalu Allahu caza wajalla man lahu sahmun fi lislaami kaman laa sahma lah." Tan koobaadu nebigu ku dhaaranayo sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay ma simaayo oo isku si uma abaalmarinayo, isku si oo lama dhaqmaayo man lahu sahmun fi lislaam, nin islaamka nasiib ku leh, islaamka nasiib ku leh, iyo qof aan islaamka nasiib ku lahayn. Wa ashum alislaami, qofka in la yidhaaho islaamka nasiibuu ku leeyahayna waxaa waaye thalaatha, saddexdan arrimood qofkii sameeyo unbaa islaamka nasiib ku leh. Qofkaan sameynin macnihiis waxaa waa nasiib kuma lahan islaamka: salaada, soonka iyo zakada. Walaalayaal, saan ognahay xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu jeclaa asxaabtiisa inuu u sheego wax kasta oo wanaagsan, wax kasta ay khayr ku helayeen, wax kasta ay ku badbaadayeen. Rasuul sal ly slam xadiidkan marka wuxuu ugu sheegayaa waxaa waaye, islaamka haddaa rabtid inaad nasiib ku yeelatid oo tiraahid oo kale stakeholder aad noqotid, nasiibaan ku leeyahay aad tiraahid, waxaa waaye saddexdan arrimood inaad samaysid. Ugu horeyso salaada waaye. Salaadana waxaa soo hoosgelaysa waxaa waaye shanta farad oo salaada inaad tukatid maalin walba la tukanayo. Waxaa soo hoosgelaysa also sunnooyinka la tukanayo soo hoosgelayso. Then haddaa rabtid islaamka inaad nasiib ku leedid, waa inaad salaada ku dadaalaysid. Macnihiis waxaa waaye qof aan salaada ku dadaalaynin ama aan tukanaynin islaamka nasiib kuma lahan. Ilaahayna olama dhaqmayo qof tukanaya asiga isku si maalinta qiyaama. Soonka tan labaadna waa soonka. Qof aan soomeynin bisha Ramadaan, aan soomeynin sunooyinka, aan soomeynin Isniin iyo Khamiis, aan soomeynin saddex bil bil walba aan ka soom, 3 maalmood bil walba aan ka soomeynin, maalinta Carafa aan soomeynin, maalinta Cashuura aan soomeynin, Ashhurul Xurum aan soomeynin, bisha Shacbaan Nebi Maxamed sal soonka badi jira aan soomeynin, 6da maalmood oo Shawaal aan soomeynin, qofkaas iyo qof soomo isku si maalinta qiyaama loolama dhaqmaayo. Ilaahay qofkaan soomi jiray iyo qofkaan soomi jirin isku miisaan ma saaraayo, isku sina oo lama dhaqmaayo. Soonka badso haddaa rabtid maalinta qiyaama Ilaahay si wanaagsan inuu kula tacaamulo, si wanaagsan inuu kuu xisaabiyo, si wanaagsan inuu wax kuu siiyo, meel wanaagsan inuu ku gaarsiiyo maalinta qiyaamo. Khayr Allah ku siiye. Tan saddexaad oo loo baahan yahay qofka inuu sameyn waxaa waa zakada waaye. Qofka inuu zakada bixiyo. Zakada waxaa soo hoosgelaya sadaqadiyaa soo hoosgelayso. Masaajid dhis, ceel dhis, qod guri, qof masaakiin caawi, agoon caawi. Zakada waajibkana bixi, tan oo sadaqadana bixi, oo extradana bixi. Saddexdaas arrimood qofkii sameeya marka, soonkana tukado, soonka bishi salaada tukado, soonkana badiyo, sadaqadana badiyo, qofkaas islaamka wuxuu ku leeyahay nasiibuu ku leeyahay, nasiibuu ku leeyahay. Qofkaasna Ilaahay maalinta qiyaama meel fiican ayuu geyn doonaa insha Allah, si wanaagsan uu ula tacaamula. Dadka aan salaada tukanaynin is ilaali. Dadka aan soomaynin dhahayo ka bil Ramadaan lagamay shaqa haayayo ma soomi kari dhahayo, is ilaali. Dadka xoolaha la bakhiilayo, zakada bixinayo, is ilaali. Khayr Allah ku siiyo. Adduunya waa ka tegaysaa. Salaada waa nuur, sadaqadana waa burhaan, soonkane waa diyaa waaye.
Ilaasho, khayr Allah. Su-aalow qof isweydiin kara: Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam muxuu saddexdan bis u sheegay? Arkaan alislaam, shahaadadii ma sheegin, xajkiina ma sheegin, laakiin saddexda kale wuu sheegay. Dabcan shahaadada waxa loo sheegi waaye waxaa waaye laana waxayba ku jirta qofka lala hadlayba qof muslim waaye, nasiib kuma lahan islaamka. Macnaheedu waxaa hadduuba qofka tukanayo waa qof shahaadada soo qabsaday waaye. Xajkana waxaa laga yaaba dadka qaarkooda inaysan awoodin inay aadaan, gabadhoo kale haddaysan maxram haysan inaysan awoodin laga yaaba, qofka haduusan inuusan awoodin laga yaaba. Laakiin saddexda lan xajka safara loo galaa, meel la aadayo waa baasaboor qofka inuusan haysanaa, sharci inuusan haysanaa laga yaaba. Laakiin saddexdan qofka wuu samayn karaa. Qofka salaad markaas waa laga rabaa, soonka soo wadankiisa jooga wuu samayn karaa, zakada soo wadankiisa jooga wuu samayn karaa. Laakiin kan maadaama safar soo galaayo, dhib soo galaayo, Rasuul sal ly slam saddexdan keliya iyo hal xadiid ku koonay uu ku koobay. Laakiin ma aha macnaheeda waxaa waaye arkaan alislaam saddexdan keliya inay yihiin. Shahaadada ugu horeyso oo Rasuul sal alay wasalam sheegay, macnaheedan waxaa waaye inaa muslim ee qofka lala hadlaayo. Arrinta labaadna waxaa: walaa yatawalla Allahu caza wajalla cabdan fi ddunya fayuwalliihi gayrahu yowma alqiyaama. Ilaahay addoon mu ku xifdiya adduunyadan oo khayrka uma sahlo, salaada iyo soonka iyo xajka iyo wanaagga Ilaahay uma sahlo adduunyadan. Qof hadduu jiro qofkaas maalinta qiyaamo, qofkaas Ilaahay suu adduunyo ugu xifdiyey ayuu u xifdinaahoo qof kale uma dhiibaayo. Macnihiisa waxaa waaye xataa Ilaahay subxaanahu watacaala qofkaas asigaa badbaadinayo oo in loo shafeeco qaado uma baahnaan. Shafaacada caamka kama wado, shafeecada khaaska oo qofka u shafeeco qaadayo lagama wado. Maadaama Ilaahay adduunyada qofkan uu ku xifdiyey, uu qof wanaagsan uu ka dhigay, insha Allah tacaala aakhare Ilaahay qofkan wuu ku xifdinaa oo meel weynuu geynaa, jannada ugu horeyso. Tan saddexaad waxaa waaye: walaa yuxibu rajulun qowman ilaa jacala Allahu caza wajalla macahum. Waa xadiidka qeybta ugu macaan waaye. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim markii maqleen inta xadiidkan aaday ugu farxeen. Ninaa Rasuulka u yimid, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, qiyaamada waa goorma? Maxaa u diyaarsataa?" layidhi. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, camal badan meeshaan kuma haayo, laakiin Ilaahaan jeclahay iyo rasuulkiisa." Rasuulka wuu aamusay. Waxyar kadib uu u yeeray ninkii: "Aaway?" "Waa kane." Markaasuu wuxuu yidhi: "Man axabba qowman fa huwa macahum." Qofkii qowm jeclaado, qalbiga ka jeclaado, qoladaas ayuu la jiraa maalinta qiyaamo, meeshay galaanuu la galaa. Qeybtan waa qeybta ugu macaan. Markaan dhahayo waxaa waaye jeceelka aad jeclaanaysid Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa isku meel kula joogaysaa. Dadka wan wanaagsanaa la jeclaadaa. Dhalinyarta, dadka banooniga ciyaarayo ama dadka faasiqiinta gaalada ah ama dadka heesaayo ama dadka maalaa yacniga dhahayo hebelaan jeclahay, hebelkaas aad jeceshiid meeshuu galay unbaa geli, meeshuu kasoo bax unbaa kasoo bixi. Dadka dhahayo Michael Jacksonaan jeclahay ama 50 Centsaan jeclahay ama waxyaabahan boodbooda heesaan jeclahay, dadka dhahayo, ogow qofkaas meeshuu galaa gelaysa. Gaalka meeshuu galaayana waa taqaanaa. Laakiin qofkii yidhaa saxaabadan jeclahay, Abuubakaraan jeclahay, Cumaraan jeclahay, Khaalidaan jeclahay, culummadaan jeclahay, waxaan rajaynaynaa dad wanaagsan meeshay galeen inaad la geshid. Dadka wanaagsan jeclaaw, Allaha ku jeclaadeen. Rasuulka wuxuu ku daray mid afaraadu, wuxuu yidhi: "Waalraabicatu low xalaftu calayha rajawtu anlaa aatham." Mid afaraadaa jirtuu yidhi, haddaan ku dhaarto waxaan rajaynaa inaan sax u dhaartay oo aan dembi ku gelin. Wuxuu yidhi: Laa yasturu Allaha caza wajalla cabdan fi ddunyaa ilaa satarahu yowma alqiyaama. Qof hadduu Ilaahay ku asturo adduunyadan dembi uu galay ku asturo, qofkiina uu isceebeynin uu bannaanka isa soo dhigin, aakharo waxaan rajaynaa qofkaas inuu Ilaahay asturo. Qofka hadduu dembi galo, is asturo oo Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay u toobad keeno, maalinta qiyaamo Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaas wuu asturaa. Axaadiid kalaana kusoo aroortay oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu sheegay qofkuu soo dhoweynayo maalinta qiyaamo.
Wuxuu yidhi, waxaa jira nin imaanaya maalinta qiyaama Ilaahay hortiisa. Ilaahay wuxuu ku leeyay, addoonkaygoo kanaa samaysay oo kanaa samaysay, kanaa samaysay. Addoonkii wuu ictiraafaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, addoonkaygu adduunya markaa joogtay waa ku asturay, haddana waa ku asturaa. Markaasuu addoonku wuxuu leeyahay, Ilaahayow, dembiye kalaa jiro. Ilaahay inuu ku qoslo wuxuu leeyahay, adduunya waa kugu asturay, dembi kastaa gashayne aakharan waa kugu asturaa. Intaa keliya ma ahane, dembi kastane ajiran kugu bedelaa. Hadduu Ilaahay ku asturay adduunya kugu asturay, Ilaahay u toobadkeeno, bannaanka ha isa soo dhigin. Hadduu Ilaahay dembi aa gasho ku caasisay, Ilaahay karamkiisa uu kugu daboolay oo lagu arkin, bannaanka ha isa soo dhigino, is astur, Ilaahayna u toobadkeen, khayr Allaha ku siiyo. Ha is sheegin, lan Rasul sal slam xadiid kale wuxuu yidhi, ummadeyda waa la wada cafina ilaa dadka is ceebeeyo bannaanka soo dhiga.